Assalaamu calaykum. Guritaanka badda lagu magacaabo Aral. Waxaan filayaa wax badan inaan ka hadlay ama aan dhowr video iyo qoraal ku soo qaaday arrimo ku saabsan guritaanka badda Aral, laakiin dadka qaar ayaa iga dalbaday in aan macluumaad badan ka keeno guritaanka iyo sababta keentay in ay gurto badda Aral. Waxaan adeegsan doonaa ama isticmaali doonaa Google Earth iyo sawirada ay qaadeen dayax gacmeedyada, farqiga u dhexeeya markii hore iyo xilligan sida ay tahay badda. Marka koowaad, badda Aral waxay dhacdaa bartanka ama xuduudka labada wadan, Uzbekistan iyo Kazakhstan, ee mandiqada loo yaqaano Aasiyada Dhexe. Maantayto xilligan 10% keliya ayaa kasoo hartay badda Aral, oo 90% waxay noqdeen ama waxay noqotay baddaas saxaro oo way gurtay. Badka badda Aral inta aynan gurin wuxuu ahaa 68,000 oo kilomitro square ah, taasoo ka dhigan inay ka weyneyd wadamada qaar. Dheerar ahaan waxay ahayd 428 kilomitir waa dheerarka, ballacana 284 kilomitir. Haddii aad fiiriso sawirada dayax gacmeedyada ay qaadeen, dabcan waxaa si toosa kugu muuqanayo farqiga weyn ee u dhexeeyo maanta iyo sidii markii hore ay ahayd. 1969kii ayaan filaya inay ahayd, waxay ahayd badaha ugu weyn nooceedoo kale badaha ah, yacni badaha xiran sida badda Aaraashan hadda aan ka hadlayno, badda Qaswiin, Baxr Almayit ee ku taalo Falastiin iyo Urdun dhexdooda. Haddaba sababta keentay maxay tahay in ay gurto badda Aaraal oo ay noqoto saxraa? Marka koowaad, badda Aaraal waa bad xiran ama badaha lagu magacaabo bixaar muqlaqa, yacni aanan la xiriirin bada kale, sida mathalan badda Qaswiin, Albaxrulmayit, waa bada xiran oo aanan la xiriirin bada kale. Sababta keentay inay baddu gurto, waxaa jira laba webi oo ku shubo biyaha badda Aaraal oo lagu kala magacaabo Amuur Daariya iyo Siir Daariya. Haddaba xukuumadda Kazakhstan ayaa bilowday mashruuca beeraynta saxaraha weyn ee Kazakhstan. Haddaba webiyadii biyaha ku shubi jiray badda Aaraal ayaa la leexiyey, waxaana laga sameeyey biyo xireenno, waxaana loo wajahay dhinaca saxaraha si loogu beero, taasoo keentay yacni biyihii webiyada markii la xiray, dabaylaha iyo kuleylkana ay biyaha badda sii yaraynayaan, waxaa si toos u bilowday baddu inay yaraato. Yacni inkastoo xukuumadda iyo dadka Kazakhstan ay ka faa'iideen webiyadaas la leexiyey, oo yacni Kazakhstan hadda waxaa weeye waddamada adduunka koow ka ah soo saaritaanka ama waddamada ugu horreeya ku jirtaa suufka dharka laga sameeyo, waxaana sabab u ah kadib markii la leexiyey biyaha webiga ku shubi jiray badda Aaraal ee keenay in beero la beero. Badda maanta waxay u kala qaybsatay laba qaybood oo yaryar, qayb yacni sidaa aragtaanba ama sawirka ka muuqato. Marka waxaan filayaa in aan, inkastoo macluumaad iska yaryihiin, in wax idinkaga kordheen badda.